Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Hinda Jaamac Gani ayaa sheegtay inay guddi u saartay dhallinyaradii darbijiifka ahayd ay maxkamaddu ku xukuntay 6 bilood oo xabsi ah, kuwaasoo ay sheegtay in baadhis ay ku soo samayn doonaan. Wasiirku arrimahaasi ka hadlaysa ayaa tiri:
Guddi 5 xubnooda oo aan u magacaabay u kuurgelidda iyo xaqiiqa raadinta dhallinyarada xabsiga ku jirta, hadday yihiin kuwii maalintii dhaweyto uu xukunku ku dhacay iyo haddii ay jiraan kuwo ka horreeyey oo jooga xabsiga intaba, annagoo magaca arrimaha bulshada ku adeegayna, waxay guddidaasi ka kooban tahay 5 xubnood.
Wakhtigii ay maxkamaddu xukuntay dhallinyaradaasi ayay wasiirku muujisay inay taabaxsan tahay xadhigga dhallinyaradaasi.
May ahayn annaga inay naga cawdeen, may ahayn, laakiin marka ugu horeysa dhaqanka wanaagsan sharci buu leeyahay, dhaqanka xumina sidoo kale sharci buu leeyahay. Dadkaasi waxay ahaayeen niman qaangaadha oo da'doodu ay 18 kor u dhaaftay, waxaana caddaysay xeer ilaalinta iyo maxkamaddii xukuntay. Maxkamadduna waxay u dhisan tahay xaqsiinta xuquuqda muwaadiniinta iyo dadka aan muwaadiniinta ahaynba. Sidaa darteed maaha meelay wasaaraddu adeegsan karto oo iyadu waxay rabto ay marsiisa maaha. Xeer ilaalintuna waxay soo oogtay oo ay keentay maxkamadda horteeda faashashkii, birihii iyo xabagtii ay isticmaalayeen. Dadkaasi guud ahaan waxay ahaayeen dad khalkhal ammaanka ku ah, sidoo kalena dhaqanka wanaagsan ee aynu leenahay ka lumiya carruurta yaryar ee guryahooda ka yimi, islamarkaana bara daraagiska oo ay xabagtu lambarwan ka tahay. Sidaa aawadeed ayaa waxaa loo xukumay dhaqan celin, 6 bilood baa la xukumay.
Xisbiyada mucaaridka ayaa cambaareeyey xadhigga iyo xukunka lagu riday dhallinyaradaasi darbijiifta, kuna tilmaamay wax lagu xumaado. Hase yeeshee hay-adaha u dooda ama ka shaqeeya arrimaha carruurta ayaan ka hadlin xukunka iyo xadhigga dhallinyaradaasi. Haddaba hadalkan ka soo yeedhay wasiirka ayaa muuqda mid cadaadis ku yimid. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.